Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Deyn gaaraysa 96 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo sida ku xusnayd warbixinta ka kala timid Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF-ta oo ka timid 74,373,000 iyo 21,992,000 oo iyadana la sheegay in laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda. Lacagtaas farqigii la qaaday iyo wixii la bixiyey farqiga u dhexeeya oo ahayd 13,164,000 ayaanan lahayn ama aan la iisoo bandhigin wax caddayn ah oo la xiriira waxay ahayd.
Hanti dhowrka qaranka oo caddeeyay in lacagihii canshuurta dalka ay shakhsiyaad gaar ah jeebka ku shubteen. Boobka Damuul Jadiid ku hayaan hantida qaranka oo bannaanka u soo baxday. Xasan Sheekh oo xaaladdu ay ku xun tahay iyo ceeb weyn oo ku dhacday Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan kusoo koobaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeyne, hanti dhowrka qaranka ayaa caddeeyey in musuqmaasuq badan uu hareeyay hay'adihii dowladda, islamarkaana lacagihii canshuuraha ay jeebka u galeen shakhsiyaad gaar ah, sida hadalka uu dhigay. Warqad qoraal oo ka soo baxday taliska iyo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa si kooban looga hadlay lacago badan oo ka maqan miisaaniyadda dowladda iyo canshuurihii shacabka laga ururiyey oo shakhsiyaad gaar ay jeebka u gashay. Hantidhowrka qaranka oo ifiyey lacago badan oo ay dowladdu leedahay in jeebab qaas ah ay ku dhaceen, halka qeybo kalena loogeyn halka ay ka baxeen ilaa iyo maanta. Xisaab celintan la sameeyey ayaa ka dhigan in dowladdan muddadii ay joogtay ay ku kacday musuqmaasuq dhaqaale iyo mid maaliyadeed oo weyn, tani oo hoos u dhigaysa nidaamka maaliyadeed ee dalkeena Soomaaliya iyo kalsoonida caalamku ku qabay dowladdeena iyo in laga celiyo deymaha caalamku nagu leeyahay. War-saxaafeedka waxaa lagu yidhi: Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka waxa uu mas'uul ka yahay baarista hay'adaha dowladda si loo hubantigeliyo ilaalinta hantida ummadda iyo u hoggaansanaanta sharciga marka ay hay'aduhu waajibaadkooda fulinayaan una adeegayaan ummadda Soomaaliyeed. Sanad maaliyadeed dhammaaday waxa uu sameeyey baaris waafaqsan shuruucda dalka iyo heerarka baarista hantidhowrka caalamiga ah, ayaa lagu yiri warqadan. Warbixinada uu xafiisku diyaariyey waxay isugu jiraan warbixino baarista ee sanadlaha ah iyo warbixino baaris gaar ah, iyadoo sanadkan 2022 uu xafiisku sii daayey warbixinadan hoos ku xusan, ayaa lagu yiri: 1. Warbixinta sanadlaha ah ee baaris maaliyadeed, warbixinta baarista sanadlaha ah ee hoggaansanaanta sharciga, warbixinta gaarka ah ee iibka degdega ee COVID-19, warbixinta dib u eegista habraaca mashaariicda ay maalgeliyaan hay'adaha caalamiga ah iyo warbixinta baarista nidaamka maareynta ee xogta maaliyadda dalka. Ee dulmar guud oo ku saabsan waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka soo baxay baarista kala duwan ee uu xafiisku sameeyey ayaa ah sida hoos ku muuqata, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Waa midda koowaade, war-saxaafeedka waxaa lagu yiri ee warbixinta sanadlaha ah ee baarista maaliyadeed. Baaristan oo lagu sameeyey xisaab xirka dowladda federaalka Soomaaliya oo uu soo gudbiyey xafiiska xisaabiyaha guud ayaa waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ah dakhli dhan 28 milyan oo laga helay shirkado qandaraaslayaal ah oo la xaqiijin karin.
Maadaama warbixintooda maaliyadeed ee hareysa ayaa la yiri musuqmaasuq weyn oo aan la soo gudbin. Heshiisyada deymaha dowladda federaalka ee ka qaadatay Bangiga Dhexe iyo hay'adda IMF oo dhan 50 iyo waa 596 milyan ayaan baaris loo soo gudbin, saa darteedna lama caddayn karo deymahaas, ayaa lagu yiri qoraalka. Dukumeentiyada lagu adkeeyey deeqa dhan 16 milyan oo la siiyey rugta ganacsiga gobolka ee Banaadir iyo Bangiga Horumarinta oon loo soo gudbin baaris iyo sidoo kale tixraac rasmi ah, iyo dakhli dhan $1 milyan oo ay ururiyeen safaaradaha Jamhuuriyadda ee Kenya iyo Itoobiya oo la isticmaalay, taasoo kasoo horjeeda sharciga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Hantidhowraha Guud ee Qaranka. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu yiri warbixinta baarista sanadlaha ee hoggaansanaanta sharciga. Baaristan waxaa lagu sameeyey 29 hay'adood iyo saddex safaaradood, iyadoo waxyaabihii ka soo baxayna ay ugu muhiimsanaayeen: 29-ka hay'adood ee la baaray ma lahayn qorshaha iibka ee sanadlaha ah, iyo sidoo kale guud ahaan hay'adaha dowladda federaalka ayaa sameeyey iib dhan $106 milyan. 2, lacag dhan 5 milyan ayaa lagu shubay koonto bangi oo ka baxsan khasnadda dhexe ee dowladda federaalka, taasoo aan la ogeyn ama ogolaansho aan looga haysan iyo ansixin intaba bangiga dhexe ee dalka. Iyo 3, 105 heshiis oo ku kacay lacag dhan 14 milyan ayaan lagu soo diiwaan gelin xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka. 5, deeqa dhan 13 milyan ayaa lagu darin miisaaniyadda qaranka ee baarlamaanku ansixiyey. Warbixinta baarista gaarka ah ee iibka la xiriira caabuqa COVID-19. Rugtan ama sidoo kale baaristan ayaa waxaa lagu sameeyey sidii loo maamulay lacagaha caabuqa COVID-19, iyada oo laga filayey ama laga fiiriyey dhanka daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo hoggaansanaanta howlaha la xiriira COVID-19. Hay'ado ee ka tirsan Qaramada Midoobay ayay dowladda Soomaaliya ee ka qaadanaysaa lacag dhan waa 1.3 milyan oo looga siiyey COVID-19 awgeed, balse aan loogeyn halka ay mareen lacagahaasi. Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inuu jiro musuqmaasuq iyo ku-tagrifal awoodeed oo weyn oo ay sameeyeen hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baaristan waxaa lagu soo eegay badqabka, hufnaanta shaqada iyo in laysku halayn karo adeegidda ama adeegsiga nidaamka lagu sameeyo xogta maaliyadda guud ee dalka ee loo yaqaano SMFIS. Baarista waxaa ka soo baxay inay jiraan khataro aada u waaweyn oo heerkoodu sarreeyo oo ka jira dhammaan qeybaha kala gedisan ee sistamka iyo teknolojiyadeed ee lagu maamulo maaliyadda waddanka, sidaa darteedna uusan ahayn mid laysku halayn karo. Ugu dambeyn, xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa warbixinadan kusoo gudbiyey talobixin wax ku ool ah oo looga gol leeyahay in ay wax ka tarto adkeynta isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga waddanka. Warbixinta baarista sanadlaha ah ayaa sidoo kale lagu muujiyey inuu jiro fashil weyn oo xagga dhaqaalaha dowladnimada Soomaaliya ah, islamarkaana ay jiraan musuqmaasuq badan oo lagu sameeyey lacagihii dowladda. Kooxda maamulka ee Damul Jadiid ayaa durba xoogan ku bilowday hantidii qaranka, tani oo ku muujinaysa in dalkeenna halis weyn uu ku jiro, islamarkaana aan la isku halayn karin nidaamka maaliyadeed ee dalkeena Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa xaaladda ku xun tahay xilli markan caalamka ka ambaxayaan dowladnimadeena Soomaaliya, islamarkaana si weyn looga soo horjeesanayo habka maaliyadeed iyo maamul ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb weyn ayaana ku dhacday Villa Soomaaliya oo la xiriirta habka maamulka maaliyadda iyo badqabka lacagaha shacabka laga ururiyey oo dad gaar ah ay jeebka ugu dhaceen. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.